Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aasaysan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doontan waxaa ka qayb noqonaya: Dowladda Federaalk Soomaaliya oo Puntland ku cambaaraysay banaanbaxayaal lagu rasaasiyey gobolka Sanaag, waxaana ay ku tilmaamtay falkaasi mid wuxuushnimo. Turkigana waxa ay war ka soo saartay khilaafka doorashada Soomaaliya iyo wadahadal ay la yeelatay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Farmaajo oo laga yaabo inuu guul ka gaaro shirka Afisyooni ka soconaya, kaasoo ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababta iyo qorshaha Villa Soomaaliya ayaan idiin haynaa. Amnestyna waxay war ka soo saartay isu dhiibista Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale heshiiska ula gaaray dowladda Federaalk Soomaaliya. Haddaba eedaha loo haysto ee Amnesty ilaa iyo xilligan ay ku haysato Cabdirashiid Jananna waan idiin haynaa. Qodobadaasi waxyaabaha nagu soo kordhay iyo shirka Afisyooni ka soconaya ayaan idiin haynaa. Hadday tahay markii kuguoreysa noo soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa: Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Puntland ku cambaareysay banaanbaxyaal lagu rasaaseeyey gobolka Sanaag. Qoraal ay faafisay warbaahinta dowladda federaalk ayaa lagu cambaariyey fal ay ciidamada Puntland xoog ugu adeegsadeen kuna rasaasayeen dadweyne banaanbax ka dhigay magaalada Dahar ee gobolka Sanaag. Falkan ayaa dhacay shalay, waxaana la baahiyey muuqaal dadka banaanbaxa dhigaya oo rasaas ay hubiyeen ciidamada amniga Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Dahar ee gobolka Sanaag. Qoraalka dowladda federaalka ee baahisay warbaahinta dowladda cid ku saxiixan ma jirin, waxaana u qornaa sidan: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Dahar ee gobolka Sanaag, oo ay ciidamada amniga Puntland si ulakac ah xoog iyo xabad ugu adeegsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo sameynayay banaanbax nabadeed. Fal kasta oo waxyeelo loogu geysanaya shacabka aan wadan hubka islamarkaana waa mid qalqalgelin kara dowladnimada iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah xorriyadda hadalka. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida shacabka la dhooro. Hadalka ka soo baxay dowladda federaalk islamarkaana ay baahisay warbaahinta dowladda waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho bishiina dhaaftay Febraayo, gaar ahaan 19-keedii, rasaas la hubiyey dad banaanbax ka dhigayay magaalada Muqdisho, gaar ahaana banaanbaxyo nabadeed oo midowda musharaxiinta ay soo cilaamiyeen, waxaana xubnaha rasaaseeyey ku jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiina qaarkood u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana banaanbaxaas rasaaseynta la hubiyey ka horreysay weerar lagu qaaday hotel ay Muqdisho ka degnaayeenna xubno ka mid ah madaxdii hore ee qaranka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Markan waxaan eegaynaa shirka Afisyooni ka soconaya. Shirka ka soconaya Afisyooni waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo dhowra oo ku saabsan doorashooyinkii khilaafka taagan, waxaana ka maqan xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo shalay qabsoomay, wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay in shirka sidiisa uu sii soconayo, islamarkaana dooda ay tahay sidii doorashada dalka ay u qabsoomi lahayd. Waxaana mar kale uu nasiib daro ku tilmaamay inay maqan yihiin Saciid Deni Axmed Madoobe. Waxaana shirkii ugu dambeeyey xubnaha ay ku yeesheen Afisyooni eedeyn loogu jeediyey wakiilada beesha caalamka, waxaana la sheegay inay faragelinta ka daayaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay u madax bannaan tahay arrimaheeda gudaha. Waxaan eegaynaa Farmaajo haddaba ma ku guuleysan karaa qorshahan tooshka uu ifinayo Saciid Deni Axmed Madoobe oo ka maqan shirka Afisyooni? Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kaashanaya madaxweynayaasha qaar ee dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Roobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qorsho adag oo toosh ugu ifinaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ka damacsan shirkaasi. Sida la sheegayo, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa kulan ay yeesheen habeennimadii Axadda ee toddobaadkan waxa ay ku heshiiyeen in shirka Afisyooni ka qayb galaan, islamarkaasna aysan dheg jalaq u siin diidmada xubnaha Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo iyo madaxweynayaasha kale ee taabacsan islamarkaana la aaminsan yahay in ay ku garbinayaan sidii doorashada ugu soo noqon lahaa mar kale ayaa shirka ka qayb galay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, iyagoo ka dooday arrimaha doorashooyinka. Saciid Deni Axmed Madoobe waxa ay garab ka helayaan xubnaha midooda musharaxiinta, waxayna dagaal adag kula jiraan madaxweynaha Soomaaliya ee madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ay doonayaan in kursiga uu ku fadhiyo ay ka tuuraan, islamarkaana ololaha doorashada uu wado ay noqoto mid kursiga uusan kusoo laaban, balse haddii uu tartamo uu ku guuldareysto.
Si kastaba, ma cadda haddii qorshahana uu ka gedmi karo beesha caalamka, maadaama walaacyada ay qabaan Saciid Deni, Axmed Madoobe ay yihiin kuwo la aaminsan yahay inay sharci yihiin. Waxaana muuqda in qoraalada beesha caalamka kasoo baxaya si toos ah loogula hadlayo dhinacyada doorashooyinka ee quuseyso ee madaxda federaalka, dowlad goboleedyada, guddoonka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Roble. Wararka ugu dambeeya waxa ay tilmaamayaan in weli ay socdaan dadaalada lagu doonayo sidii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni shirkaasi ay kaga qayb noqon lahaayeen ama shirka loo doorashooyinka looga hadlayo magaalada Muqdisho ka qabsooma maalmaha soo socda. Dadaalada socda waxaa wada xubno siyaasiyiin Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale ajaaniibta Soomaaliya taageerta ee qaarkood wakiilada u ah wadamada laga soo diray. Intaan ka bixin arrimaha doorashada, Turkiga oo ka walaacsan khilaafka doorashada Soomaaliya waxa uu wadahadal la yeeshay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeedna ay ku guuldareysteen in ay kulmaan. Waxa ay sheegeen in ay luminayaan rajadii dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen horumarka dalkooda iyo helidda nabad iyo barwaaqo. Mar labaad waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka hoostaga inay isu yimaadaan, islamarkaana xaliyaan khilaafka wadahadalka loo dhan yahay, islamarkaana wax ku ool ah salka ku haya is-afgarada laga gaara heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, oo intaas ku dartay: "Waxaan xoojinaynaa muhiimadda ay leedahay in la qabto doorashooyinna aan dib u dhac lahayn." Xukuumadda Ankara oo la rumaysan yahay inay si weyn ugu ololeynayso soo laabashada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hadalkeeda raacisay: "Waxaan mar kale ku celinaynaa inaan sii wadino taageerada aan siinayno saaxiibadeena, walaalaheena Soomaaliyeed iyo dowladda si looga gudbo ismariwaaga sida ugu dhaqsiyaha badan." Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa imaanaya iyadoo Mehmet Yilmaz, safiirka Ankara ee Muqdisho, uu arrimaha doorashooyinka dalka kala hadlay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. "Waxaan ku faraxsanahay inaan kulanna muuqaala la qaato Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana isdhaafsanay aragtiyo la xiriira isbeddelka siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee doorashooyinka," ayuu yidhi Mehmet Yilmaz oo qoraal ku daabacay barta Twitterka. Saciid Deni oo ka falcelinaya kulankaasina waxa uu yidhi: "Waxaa kulan lala qaatay, kaas oo ku qabsoomay habka maqalkii muuqaalka ee Zoomka loo yaqaano, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, danjire Mehmet Yilmaz, waxaana ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka." Mehmet Yilmaz, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland kala hadlay arrimaha siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira iyo xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya soo wajahday. Ugu dambeyntiina, hay-adda Amnesty International ayaa waxay war ka soo saartay isu dhiibista dowladda federaalk Soomaaliya ee wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo heshiiska uu la gaaray, waxaana dowladda ay u dirtay dalab culus oo fulintiisa laga yaabo inay suurtageli weyso. Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa qoraar ay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyada dagaalka ee horey loogu eedeeyay, islamarkaana ay cadaaladda horkeento. Amnesty waxay sheegtay in qoysaska dhibanayaashu ah xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geysta gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaalad. Hadda oo Cabdirashiid Janan ku jiro gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiintu waa inay xaqiijiyaan cadaalad iyo la xisaabtan la xiriirta dhammaan xadgudubyada xuquuqdul insaanka ee lagu tuhmayay inuu ka geysta gobolka Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska waxa ay tani ku yeelanaysaa saameyn xoogan, waxayna ay mudan yihiin in cadaaladda la horkeeno Cabdirashiid Janan, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda Amnesty International. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa Cabdirashiid Janan ku eedeysay inuu gobolka Gedo ka geystay dembiye dagaal, kadib markii ay soo bandhigeen warbixino sheegayeen ciidamadiisu ay dad badan ku dileen gobolkaasi. Sidoo kale, Amnesty International ayaa markii uu Janan la sheegay inuu ka baxsaday gacanta dowladdu waxa ay dalbatay in la qabto si cadaaladda loo hormarsiiyo. Wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland ee dhinaca amniga, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa gaaray Beled Xaawo, waxaana heshiis uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya u muddo ah ay is haysteen. Cabdirashiid Janan ayaa markii uu gaaray Beled Xaawo waxa uu sheegay in heshiiskaas uu yahay mid lagu xaqiijinayo danta shacabka ku nool gobolka Gedo. "Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan mana arki doontaan colaad gobolka Gedo ka jirta ee udhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Feelkaasi waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaana ugu talagalnay in aan ugu helino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda degan gobolka," ayuu yidhi Cabdirashiid Janan oo ka hadlayay fagaaro si weyn shalay loogu soo dhoweeyey markii uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Heshiiskan.
Iyo hadalhayntiisaba waxay sababtay in Cabdirashiid Janan xilka qaadis uu ku sameeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyey warka subax ee janaalka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaa ku kulmi doona war ceenkan oo kaleenta ah, nabadgelyo daawade.